Ka jeedi.
Waxaan idinka codsanayaa maanta, maadaamay dhimatay 100 in ka badan, inaad 5 minid aamustaan, saqarina aanay bixin, faatixadana u martaan. Ilaahay ha u naxariista, aamiina. Intii dhibaataysan Ilaahay ha ka saaro. Muqdisho Ilaahay nabad ha ka dhigo. Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loola lahaa Somaliland sii daaya. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibaysto. Somaliland ha noolaato. Soomaalida kaleo dhanna waa salaamaya. Intaa haddii lay jarayo, Somaliland ha noolaato. Aad baad umahadsan tahay, Shangaani. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Dadku waxay idhahdaan Soomaali buu necab yahay. Anigu Soomaali waan jeclahay, laakiin mabda'ayga Somaliland ha laygu tixgeliyo. Anigu Soomaali oo dhan waan jeclahay, laakiin Somaliland ha laygu tixgeliyo. Ceeb maaha, cidna mancaayo. Muqdishona Ilaahay dhibtaa ka qaada, aamiin dhaha. Ilaahay nabaddeedii ha ku soo celiyo. Meel maalin walba 500 oo qof ku dhimanayso waa dhibaato, ku digan maayo, laakiin Ilaahay nabad ha ka dhigo. Walaalahoodna ha u sii daayeen calankooda iyo ictiraafkooda. Soomaali inay saa isu haysato maaha. Beri horeynu adduunka gaari lahay. Waa la isu qiraa bahasha, isku duubnidii waa laga tegey. Taa Somaliland ha loo sii daayo ictiraafkeeda. Aad baa umahadsantihiin.
Intaa marka laga yimaado, waxa weeye anigu markan isku fiirsaday hadalkiisii oo kan ah iyo sida intaasi ay u faaftay, anigu waxaan kula teliyey oo aan u sheegay intan baa dheereyso, intii wanaag ahayd ka dheereyso.